Baabi'inaa reer Somaliland iyo reer Soomaaliya isdhexgalkoodii iyo waxtarkii iyo investmentigii la isdhexgashanayay, xataa sheekadan way saameynay.
Fiiri, isdhexgal bulsho hadday wax tarayso.
Anaga hadda ma dhalan mogta Abaaye macaan, dowladna Xasan Sheekh nooguma horreyn mogta abaaye. Fiiri, Xasan Sheekh asagoo
Walaale, fiiri, Xasan, maya, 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 Xasan Sheekh nooguma horreyn, kuwa kaloo imaan, fiiri.
Madaxweyne soo noqday, dhigayso, 5 sano madaxweyne soo noqday, Farmaajaa joogay, waa ogeyd. Dowladdan maa dowlad noogu horreysa abaaye? Su-aalaa ku weydiinaa.
Maya, maya, ma noogu horreynin, laakiin anaga
Caqabadahan tirada badan, fiiri, fiiri, caqabadahan tirada badan iyo isku adkayskan iyo siyaasad xumadan ma arki jirta adiga?
Maya, ma arki jir, laakiin hadallo badan oo matalaalaca iyo waxaana noo qalmin haddaan reer Muqdishona ama koonfurta Soomaaliya waqooyi kala kulmi jirnay, sida runta ah waaye. Fiiri, koba yaree, adiga wixii lagugu sameeyey naftirkaaga inaa ogaatid waaye abaayo. Waxaan wax siyaasadeed waaye. Aniga aad iyo aadaan ugu bogaadinaya madaxweyne kaloo imaanayan waxaa le arrinta saan kasii giijiyo, ma aragta, Awdal Statena in state laga dhiga aniga taageersana. Markaa amishahay dee horaha loo socdo, horaha loo socdo saaxib, horaha loo socdo, meeshaan dhaqdhaq lagama
Waxaan ku weydiinaa sistare, anagana waqtina siiya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta Somaliland shuruudihii ee ku go'ileed way buuxisaba, fahme? Haliska sii hala baroobay. Jabuuti oo ka yar way go'day, calanay qaadatay, iyagana hala baroobeeyo, ilaan waa qofka Sweden jooga iyo qofka jooga Denmark.
Waxaan weydiinaa, dal muxuu ku go'aa? Dal muxuu ku go'aa? Labada qodob oo ku go'aa ii sheeg adiga. Dal muxuu
Wuxuu ku go'aa, dhegeyso. So hadda dadka Sweden ku nool iyo dadka Denmark ku nool iyo dadka Norway ku nool wax yar yar waaye, hal saaca kusoo dhammayn kartaa intoodaba, fahme? Soomaaliya oo weyn oo maxaa la yirahdaa marba qeyb ka taagan, haddii hadda Somaliland cuqdada ku jirta aad ka saartiin ee go-aan, saqiir iyo kabiir wuxuu kuleeyahay marabna inay go-aan, gobol waaye Somaliland inay go-o maraba, ha iska go-aan. Dadkan walaalahayna way daaleen, 30 sano, 35 sano sii marooyin. Markooda hala tijaabiyo. Maxaa ku diiday amiisha inaa la iska siiyo?
Ah, wallaahi billah, waa nagu duldaaleen wallaahi.
Wallaahi koba yaray, aada u yaabanaha seriously, gabdho reer koonfureeda oo weliba reer Muqdisho ah inay dhahaan ha go'aano. Sabab iyo wey ay ku go'i karaan ma taala meeshaan. Maaragta, Suudaanaa kala go'da. Suudaan waa ogtiin waxay ku go'day. Marka dalka Soomaaliyana dal kale go'i kara ma ahan, laakiin wixii kaleeto waa laga wada hadli karaa. Wixii siyaasadda dhinaceeda in madax laga dhigo, in ma aragtay caasimadda dhinaca loo soo wareejiyo, walow aynan qurux badnaynin ee Etoobiya jaar la tahay oo ma aragtay waxyaabooyin badanaa jiraan.
Amiishay.
Maya.
Caasimadnimo horta hadda Fiiri, maya, Somaliland xagga ii dhig, fiiri amiish, Somaliland xagga ii dhig.
Koba yaray, ani maanta fiiri.
Hadda caasimad ahaanshaha Muqdisho ay caasimad tahay xaa ku haysataa?
Fiiri, caasimadda aniga wax gooni horta koba yaray.
Iyo rafaad ayna ku haysataa horta caasimadda sideeda lagaa wareejiyay ku fiican tahay moogta adiga.
Maya, horta Maya.
Ilaahu maa Boosaas.
Maya. Maya, horta fiiri, horta koba yaray, ay isfahana abaayo.
Ya?
May, sax waaye, sax waaye, waxba kuma haysto. Annaga intee ka imaana markiina hore? Horta intee annaga ka imaana abaayo? Annaga waxaa ka imaanay 36 sano hadda ku socona oo burburay dhibaataa ka imaanay. Okay, hadda maxaa rabnaa inaan sameyno? Nin walbo yimaado waxbuu sameynayaa. Fiiri, annaga dastuurkeena weli dhammaystirnaynin moogta, wax badan oo qabyaha jira, sida saxda maxkamaddii saraa noo dhisnaynin, ma aragtay, waxyaabooyin badanaa naga qaldan, amnigeena aragteen. Marka ina annaga aan u hambalyano, aan dhahno hala go'o, hala go'o, hala go'o, wax shaqeeyaysa ma ahan. Qabaa'ilo badanaa dega.
Taqaanaaday waqtiga waa naga dhamaaday amiisha sistare, waqtiga waa naga dhamaaday. Ciidamaan oo islaameeda.
Somaliland ku xayirnaanay amiish.
Ciidamo masaakiin ciidamaan
War fiiri, kobayar, hadda aniga maanta fiiri.
Ugandheesa habeenii maalina kor taagan.
Horta kobayar, aniga maanta waa iga qoraysaa, iga qor.
Maxaa dad islaameed ku haysanaa?
Fiiri walaalayaalow, fiiri.
Sukaas Bella. Eh.
Koba yarey, koba yarey, inta ku daawanaysa adiga waa iga qoraysiin. Maanta Somaliland inay go'do cirkaas oo carabka la gaarto waa dasad muudaana ka galaya ama qosla ama dhaqdhaqleeya. Niman reer Somaliland madaxa uga taagan haddaa ogtiina, haddii kale ma garatay.
Yaa uga taagan?
Niman reer Somaliland naftirkooda Isaaqa qayb ka mid oo halkan jooga ayaa madaxa uga taagan. Waxaan siyaasad leh waa maahine.
Kuwaasoo soo shaqo tageene, war kuwaasoo soo shaqo tageene, kuwaas uma xisaabtan.
Way ku matalaanayno, adduunkaa la tusaa inay ka tirsan.
Waxay Somaliland ma matalaan, ciday wax cid wax u dirsatana ma jirto.
Waa inay ayaga dhan, fiiri, waa inay ayaga dhan dhammaadaan. Marka waa inay ayaga dhan dhammaadaan, ma garanaysa?
Waa kuwaas shaqo tag, waa calooshood u shaqaystayaala la yidhaha. Somalilandna ma matalaan walaalay, markaan reality kala hadlo. Bella.
Su-aalaan ku weydiinaya abaay, waxay tiri mogtahay Sweden iyo Denmark iyo Finland iyo waa laysa dhex bixi karaa.
How many years ay isdilaayeen? Hadda Sweden iyo Denmark 500 oo sano isgaraacaysay.
Yaa Xaliimo, u sheeg, u sheeg.
Xornimada kala qaateen.
U sheeg, u sheeg.
500 oo sano dad Soomaali
Norway dhanaa intaa lasoo qabtaa Farxi Kabeer afarta waxaa laga saaray Sweden, qaadaa la qaado.
Gumaysiga ay dadkan soo mareen
Dee haa, ayna baradhale la cuni jiray. Ana xaaladda waa la socdaa from Norway. Norwayda arkays dhan intaa lasoo qaada hadiid camal Sweden loo siiyey. Fahme? Waa la kala wareere, waa la gogo'ay. Marka hadda u sheeg dadkan dhan waxaa laisku dhihi jiray Scandinavianka ay arkays hal meelay ahaayeen, hal lay ahaayeen, Soomaaliya camal lay ahaayeen. Hala kala gogo'o, hala kala gogo'o.
Hadda fiiri, Hadda fiiri Denmark iyo Norway iyo Finland
Anaka reer Xamala maanta u ogol Somaliland inay go'do. Walaalayaal, khaata go'a, free noqda. 35 sano waa wareerteen. Annagana haddaa idin imaano calanka haddaa Calanka buluuga eh.
Mulkee waa dhaaray.
Su'aal mani weydii karaa? Fiiri.
Amiisha waana la xiraa hadda, laakiin hadday go'aan calankaaga lagu soo dhaweynaa, albaabkaa lagaga horkeenaa, freena waa markaas wadanay noqonayaan ma iska siis.
Somaliland maxay ku go'ay marka? Maxay ku go'ay? Dowladdii hore dhibaatadii geysatay may ku go'aysaa? Ilaa Soomaali oo dhanaa la dhibaateeyey.
Dee may sida caadiga ee badan horta fiir Abaay macaanto, hal mar gabadha ay aan haddaa waqtina siisiin waxa fahansiin karaa dadka.
Ceeladaas un la isugu shubo, dhibaatooyin badanaa dhacay. Aniga weligay wax ma fahmaayo oo go'itaanka dhinacaas.
Ana inaan necbanahay fiiri dhegeyso Inaan wadanka necbanahay oo qof iga wadanisa amiisha adaa kaa wadanisanaya, mafahme? Laakiin dadka walaalaha ee abaayo macaanto, hadday jaceylka sax idinka yahay reer koonfur, hadday jaceylka Somaliland ay u qabtiin ee sax idinka tahay, dadkan shala markay idin imaanayeen adiga xorriyad ma haysan, ayagaa kaa hor qaatay xorriyaddaba. 4 cisho kadib aada xorriyad heshay. Wadan ordaayo calan watay ahaan, calankaa arkaysa buluugaa ku wareerna ayagaa noo keenay.
Yes.
Okay, dadkii saas ahaa maxaa ugu hambeysa marka abaayo qofka markuu adiga kuu hiiliyo oo kuu imaado?
Maxay riyoodeen? Gabdhaha calanka ii keen, Somaliland ma ii keen.
Of course, calanka ka sareeyow manusqaamow ka nasiib ka nasaar markii la dhahay Somaliland calanka soo qaado meeshooda lagu aasaasa lagu keenay, ma taas haddan inkir rabtaa?
4 beri oo weliba lug aa lagu keeno, lug oo
4 beri oo soo lugeynayeen ee soo raaceen faras ee kugu keeneen, ma fahmaysaa? Way ku jireen Hawiye nimanka keeneen.
Mid kale midna ogow, maanta waxaa hubaa Somaliland haddii xornimo la siiyo.
Mara maalinkaas ee kuu keenayo walaal jeceel iyo Iyagoo oynaya ku imaadeen ee ku dhaheen waxaas la qaybsano. Marka maanta maxaa ugu diiday haddee go'aan?
Fiiri, sababta ayaga keentay inay go'aan ay dowlad madax bannaan noqdaan ay isciilkaamiyaan maxay tahay mataqaanaa? Isla markii ay calanka keeneen Afgooye intana fadhiisay, bariis iyo xoolo loogu qalayay, maxaa la dhahay, Finland Soomaaliyana waxaa lagu qaybsanaya xubnihii dowladda.
Mulki waxaa kaa dhigay mulkii Qofkaa cuni kartaa.
Haa, waa ogahay.
Sida loo qiyaamay.
Mulki.
Waaya. Anaa shaqaysanaya.
Qofkaa soo saarna waa fahmi wey soo cunaya.
Haa, waa leefeena, waa leefeena.
Waaya cunaysa duniga fikir duwaya ma la
Marka
May fikirka ma sheegoy sister, fikir ma ahan, dadbadaa iska caaytamaya
cunay?
Dad waalanaa jiraan, dad waalanaa jiro.
sister.
Haa, marka isla maalintii ay keeneen calanka reer Somaliland, iska maalintaasaaba la qiyaamayba.
Anytime iska waala karaa abaayo.
Afgooye cunto lagu siiye, xubnihii dowladdan waa hortooda lagu kala qaybsaday. Gacdoonka iyo gooni istaag maalintaasay bilaabatay kow.
Walaa waxaas.
Maxaa hubaa?
Mulki goorma ay raacay vacation ugu horeeya Hargeysa aadaynaa abaayo. Dadka dhan waxaan ku gubaabinoonaa inay investment gashtaan Somaliland.
Maya, aniga Somaliland waa liga jecel yahay. Weliba hadda ninka heesta, madaxweynaha hadda heesta waa i jecel yahay, waayo waa taageeraa, waayo calankii oo meeshaan waxaa ii saaran oranjiga ahaa ii saaran, waa dad aa jeclahay. Mawaalintaadi soo fuul gabar Somaliland waxay tiri soo qabo, kaale soo kor inaadeer soo kor.
Magaceedii investmentigeena dhan waxaan gashanaynaa Somaliland.
De of course an DJ Suweeraan saaxiibnaa, ma garat?
Ah.
Xagga inaan degno waa, xagga inaan degno waa. Haa.
Idinka waa iska shaqaysanaysiin, iska shaqaysta, siyaasadda ka baxa saaxiibay, may maqle?
Haye.
Siyaasadda ka baxa, Somaliland taga, Xamar taga, shaqaysta, siyaasadda ka madax banaanaada si toos.
Waan uga madax banaanaanaynaa, siyaasad kama hadloona dee annaga. Somaliland in investment la gashto, in la aado, in ayada loo bato, in adduunka la tuso in Somaliland la xaqirooyo oo ay meesha keliya ee Soomaali ku fakan karta ay tahay, in adduunka tusno waayo. Intaasaa naga go'an annaga.
Bareefadka ka bax, Soomaali kulub. Bareefadka ka bax.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, gacalka soo dhow.
Soo dhawaaw in adeer soo.
Walaalo, qofka codkan waa yar garanaya, hoboladii miyaa? Ma gabadhii heesi jirta baa codka qofkan?
Haa gacalo, waa kabta xaaji, haa.
Waa Farxiyo, waa Farxiyo dheeman gabadha u baxsatay.
Walaalay, kaalaya intaa Kenya dhisiisaan iyo wadan aydan lahayn, kaalaya dhista.
Thank you.
Cid idinkama xigto. 100-ka sano soo jooga haddii aa qof Soomaaliya tahay, wadankaagii weeyaan, qof kuma odhanayo waayo.
Laguma dhici karo, dhulaa leedahay.
Laguma dhici karo.
Boosaa leedahay, lagama
Kaalay, anagu gaalay aanu idin leenahay, wadankiina dhista. Eeg, siyaasadda halkan iska dhigaa, mise wadanku waa wadankiis, waa wadan Soomaaliyeed idinkaa leh.
Kabta meesha moderatorka cagaarka wada dhig, sister, cagaarka wada dhig.
Okay.
Ilaahay ka sokoy, cid idinkama xigta, idinkaa leh, waa wadan Soomaaliyeed oo idinkaa leh.
You're right.
Haa, ma waa soo soconaa naadir, waa soo soconaa.
Soo soconaa, soo soconaa, abaayo.
Yaa weliba intaan idinka qaali garo, weliba anigu weliba kabta xaajiya Burca noogu kaala, anigu heer Burcaan ahay, ka Burco kaala.
Diyaar
Ka sheekee, ka sheekee dhulkii waxaa lagu wadaa.
Burcaa ku hayn kartaa.
Dhulka ragga, gobolka ragga, gobolka ragga.
Diyaar beelo.
Shaashada noo garaaca.
Burca un bay isfahmayaan.
Magaceedi maxaa ka wada? Blue ka wada dhigaa, wada waa ka dhigayno.
Cagaar haddaa ku arkaa.
You see now?
Saxaa tahay, sax waa haddaa sax tahay. War wax kale maaha, no hard feeling. Dhulkeenana ma necbin, anaga reer Xamaraana, Xamaraan ku dhalanay, ma fahmaysiin? Laakiin hal midaa jirto, halka midoo jirtaa waxay tahay aan iswada qaabilno, dad walaalaa leeyahay, dadkan walaalaheen ayakana markooda hala tijaabiyo.
Haye. Magaceeda hadda waa aragtaa ma aho kaasan?
Yes.
Hadda waa cagaaran ka wada dhigayno, qofka fahmi weyda waa cune samadaa ku duwan.
Waa Leefa, waa leefa, waa leefa, shaqadeeda watan.
Waa leefa.
War kabta xaaji, waa ku salaamay iyo kaaba iyo ablaha kaleba.
Waa kaa qaadan.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Shaashada noo garaaca, please.
Waa reeble sharaf le baa tiina dhammaantiin weyn salaamayaa.
Soo wada qabsada.
Kabta xaajirada iyadu waa hobolad Soomaaliyeed oo inay xaqa ku adinto xaq bay u leedahay.
Yahay.
Xilligee doonto weliba.
Maanta waa qof waayo aragoo fanka Soomaaliyeed, dowladaha iyo siyaasadaha iyo wax walba jarjari karto oo fahmi karta si halka wax marayaan.
Haye.
Somalilandna hadday dal noqoto, intaa Jabuuti soo kordhisay unbay soo kordhinaysaa iyo inka badan, waa dad walaalihiina.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Oo weliba Somaliland iyaga Jabuuti ajnabi baaba haysto dusha ka, Faransiis baaba dusha ka hayste, tan waa walaalaha, cidina kuguma haysato.
Aad iyo aad.
Hargeysana waa hoygaagii, dadkuna waxaa cuqdada la yidhaahda iyo buuqa iyo Soomaali qof ka xigaa Soomaalinimada qofna qof kama xigo.
Ku soco.
Carabtu iyadoo caraba bay kala wadama tahay.
Right.
Dadku iyagoo isku diimaa bay kala wadama yihiin. Waxaan walaalnimo ahayn iyo wanaag noo soo kordhinaya.
Dadkeena fiira Boos, dadkeena Soomaalinimada midnimay u yaqaanaan, annagoonan midoobin oo kala go'go'no.
Soomaalinimada midnimo u yaqaanaan, Soomaalinimada
Hadda say gabdhuhu sheegayeen, fiiri, Denmark iyo Norway ayaa laga sheekeynaya, annagoo saas kalena noqonay, soo walaalo ma ahaan karno, Soomaali ma ahaan karno? Yaa walaalo.
Soomaalinimadu waa dhiig, waa balan. Qofkii soomaalinimo ka baxa isagaa yaqaan.
Khaasatan salaan sharafeed aa idin salaamay.
Salaam laa gacan.
Ku soco, ku soco.
Horta adduunka waxaa jira waxay tahay wuu noqon karaa qofka maxay ahaatay waddan gooni ah, laakiin kabeeray abaayo ma diidan tahay nidaamka iyo qaanuunka qofka bini'aadanka inuu maro?
Haye.
Marka nidaamka iyo qaanuunka micnaheeda waxa waaye, horta bal fiiri, dowlad dhan haddii dowlad ee tahay, qofka oo dowlad oo yahay, wixii aniga aan ku hadlayno waa ogtihiin, oo dal dhan dowlad ka jiro, dad kaloo weliba Soomaali le ah oo walaalo le ah. Ana hadda anoo calanka buluuga wato ama qadiyadeeda aaminsan layguguma xishmeynayo haddaan tago Somaliland, laakiin markay tahay Banaadir oo kale, gobolka Banaadir, qofkii calan Somaliland wato ama wuxuu raba ahaado, wuxuu raba ha aaminsanaado, intaana ka ahayn xadgudub diineed, ma fahantay?
Okay.
Marka waxyaabahaas waa ku dhaliilaa. Waxaan kaloo ku dhaliilahaa waxay tahay nidaamka qofka bini'aadanka ee badooliyan la dhaho oo qofka oo soo maro, haddoo dadka ee soo maraan nidaamkaas ee soo maraan oo nidaamkaas loo raadiyo gooniya ahaaleed, laakiin micnaheeda maaha tan koonfur ay ku taagan tahay duminaha si aniga oo teedu loo aqoonsado.
Yaa.
Sug, qofaa hadlooya, nidaamka ilaali, anaa kusoo saaray, nidaamka ilaali. Mid soo gal.
Halkay fiiri Midaan kaaga jawaaba, markaa adigu oqoonsato shakhsiyan, markaad oqoonsatood u ogolaato oo reer Soomaaliya oo dhan ay Somaliland dala jira inay tahay ee ogolaato, aa u ogolaatid ood u oqoonsato, markaasaa calanka buluugga ku dhex wadan kartaa.
Adoo xaqiraaya ma aha macnaheedu oo jiritaankeeda kasoo horjeeda oo u diiday inay ictiraafka helaan intaasoo sano sida sac saynta dabadiis asagoo dabadiis saynta isaga taagan aad iskaga laalaadisay inaad calanka buluuga oo lagu dhibaateeyahay intaad la dhex tagtay inay kuu dhaafaan caqli ma aha taas, caqligaaga ku daran.
Maya, ee kobere abayo.
Calanka ku dhibaateeyaysaa Somaliland la dhex tagtay yaa kaa yeelaya? Laakiin marka adi Somaliland u ogolaato waxay tahay markaas calanka buluuga waa ayagaaba maalin kasta ku dhaho fiir fiir abow, ayakaa maalin kasta ku dhaho dood wadaagyadooda fiiri, ayakaa ku dhaho marka ay ogolaatid yes, waa ku dabaaldegi kartaa gudahayga, waa ku dabaaldegi kartaa calamadaada yaryar yaryariska oo gobolada kaaga weyn, yes, ku dabaaldeg, wax aragta samay.
Maya, horta ma jirto.
Marka aniga waxaan ay ogolaataa lagu dhahay waa saxan yihiin.
Hargeysa waaba laga taagayaa. Hargeysa waaba laga taagayaa calanka Soomaaliya marka haddii aynu kasoo
Fiiri, fiiri. Aan dhamaystay sharfanay.
Laakiin mana ogolid. Waxaan rabtaa inaan calanka buluuga ma la tegi karin saad ula tagay ka dhibaateeyaya calankaasaad ku dhibtaahay calankaasaad.
Abay, aniga horta personally ah ma fahantay? Hadda matalan maxay ahayd markaa fiirisid habka dimuqraadiga ee qofka uu wuxuu yahay, aniga personally anoo qof ah keligay ah, micnaheeda gudahayga waxa ku jiro inaa aaminsanahay inaa aaminsaneyn lama ogaa karo. Laakiin markuu qofka oo iga arko banaankayga inaa calan aniga aan ahay oo qirayo nationalitygayga inaa Soomaali ahay, calankaas buluuga aan ahay, in inta la iga qaado micnaheeda ma kordhinayso inaa idinka nii ogolaaday inaa nii ogolaanin ma kordhinayso.
Maya, Calankan waa kaad ku dhibta, laakiin calankan dadka waa ku dhibtaa, calanka aashimaasid ayaga waa lagu dhibaa, dhibkooda waa ayaga.
Maya abba, hadday adiga ku dhibayso waxa aniga ahay, sidee adiga xornimo ani kuu siiyaa?
Maalin kastaa lagu dulmiyaa, fiir, maalin kastaa lagu dulmiyaa, adduunka cunaqabateyn looga soo sameeyaa, dowlad la aqoonsan yahay maalin kasta loogu taagsadaa saa ula tegi.
Farxiyay. Farxiyay.
Saa Hargeysa ula tegi.
Farxiya.
Ah, waa markaas ku celcelin. Kabta Xaaji, waa ku salaamayaa.
Kaa qaada buu.
Ah, caawa waxaa waaye fursad ballaaran baan riixaysa, wax ku jiraana garanayo dhammaantiin ilaati waa salaamayaa.
Maya.
Aniga la
Ku jira dadka indhaha loo furaa, dadka waa hurdaayeen laakiin indhaha loo furaa.
Caawa waxaa waaye fuustaad riixaysaa, laakiin wax ku dhex jira ma jiraan. Fuustaa mid soconaysa, mid giraangiraysa ma aha.
Ya, wallahi youthka waa kacsan yihiin, wallahi youthka waa kacsan yihiin, waa indhaha loo furaa sax.
Dhegeyso. Waxaan rabaa laba su'aalood baa adiga ku weydiinayna iiga jawaabtid adoo maasan. Horta visa ka hadashay oo e visaha, dee ummadda Soomaaliyeed e visa, dee adduunka waddan aanan visa lahayn oo visa lagu soo gelin ma jirto. Dabcan Soomaaliyaba visa waa lagu soo geli jiray horay, laakiin gacmo almar muudgal Farxiyo.
Kaaga tuu ka shaqeeyaa feere fiisa intaan la gaarin you passport ka shaqeeyaa.
Almar muudgal. Ah, okay, maya, hal mar maya, waa iiga jawaabaysa. Hal mar su'aalaydaas raacsanaya, iiga jawaab. Marka horeetaba ama Maraykan ka tag ama meel kale ka imo, any kind of passport haddaa wadatid, marka horeetaba visa waa lagu geli jiray, laakiin gacmo okay.
Waxaan sheegaya wax kalaan sheegaya ani wax kale maan sheegay maanta maxaan.
Okay, maya, waa kusoo wadaaba. Waxay geli jireen gacmo shakhsiyaad bay geli jireen. Qofka airportka jooga oo counterka xilligaas jooga baa $60 la siin jiray, jeebku iska gashan jiray, waxa rabo asagu ku samaysan jiray, needskiisu ku samaysan jiray. Waddan walbana visa lagu galaa, baasaboorka rabtidna wado. Qofka Soomaaliga ah micnaheeda ma aha aniga Soomaali baan ahay, Soomaalinimada dee wejiga kaagama qornee, waa inaad adiga waddanka
Farxiyo Yuusuf, Farxiyo Yuusuf, Farxiyo Yuusuf, boos muu banaan yahay? Farxiyo Yuusuf, soo dhow walaashay.
Waa soo galay, waa soo galay.
Waa ku jirtaa, waa soo jiidaysaa.
Farxiya dee su'aalaha iiga jawaab.
Ma hadli karaa Farxiya?
Okay, ba sida waa anaga mega haystee sig. Marka Farxiyo, waddan walba fiisa waa lagu soo galaa. Caawa adiga waddanka aad joogtid waxa aad lagugu xurmeeyo, lagugu qadariyo waa baasaboorka aad wadatid. Wejiga kaagama qorna inaad Maraykan tahay. Waxa lagugu qadarinayo waa waddanka aad joogtid. Qofka hadduu Soomaali haysto oo baasaboor Soomaali haysto, dee fiisa lagama rabo, waddankiisu tegayaa. Mar walbana hadda waxaa tiri Etoobiya ha la aado. Etoobiyadaa aadaysid, soo ma ogid lacagtii aad Soomaaliya ku bixin lahayd ka badan oo weliba aanan xurmad lagu haynin baad bixinaysaa? Fiisaha aad Soomaaliya aad ku galleedoo diiday oo kuma galaya aad tiri baa Etoobiya ku galaysaa, qarash ka badanna waad bixinaysaa. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, Somaliland waxaad tiri ha go'do. Waa sax, ha go'do, ma xuma, laakiin procedures iyo way loo maraa jirto. Somaliland waxaa leedahay waa la dhibaateeyey, calankaa lagu dhibay. Okay, Inay go'day rabtaa. Maxay ku go'aysaa? Somaliland xadkeeda waa xaggee? Xaggee sheeganaysaa? Dadka ay sheeganayso iyo deegaanada ay sheeganayso ma laga ogol yahay? Waa og tahay Waqooyi Bari, Sool, Sanaag iyo Cayn hayfkeed Somaliland baa sheegata, magacahaan bay u sheegtaan. Ma joogtaa? May maamul baa ka jiro. Okay, waxay sheeganaysaa maxaa la yidhahdaa, boqorta, maxaa la yidhahdaa, Ingiriiska baa territorygaana dhulkaana siiyey. Dee dhul dad leeyihiin dad kale ma siin karaan, caddaan kuma siin karo, ma garanaysaa? Waa inay ka imaada afti dadweyne. Haddii xataa maanta Somaliland xornimo oo la ictiraafayo, waa inay afti dadweyne waa in la qaado oo Soomaali, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay codeeyaan, afti laga qaado in Somaliland ay go'do. Gobollada waqooyi ma israacsin? Isma raacsano. Waqooyi shan gobol bay ahayd.
Fiiri, fiiri.
Laba iyo bar waa go'da, laba iyo bar baa go'da. Say ku go'ayaan marka?
Waa ku fahmay. Intaas ka badan maba rabo inaa iyago daldalanto. Fiiri, aniga fadhi kudirirna ma joogo, meesha Starbuckska lagu cabana ma joogo. Nin maafiya ah oo meel fadhiyo oo maanta oo dhan 30 years ka soo sheekeeyaya siyaasadda Soomaaliya ee qaabka daranna, aniga oo laba noo sheekaysaysana ma nihin, laba noo fadhi kudirir joogta ma nihin, annaga oo isku xumays u sheekaysanaysa ma nihin. How many years?
Fiiriya, aniga aflaga fiiri, su'aalaha nooga jawaab.
Wuu go'sanaan karaa.
Aniga su'aalo logic-aan ku weydiiye.
War suguniyahow, fiir, fadhi kudirirka nimanka Soomaalida ayla soo raadsan. Caqligeenaan rabnaa inaan ka shaqaysiino, wax loojigaan isweydiinaynaa. Annaga maxaan usii baaba'oonaa oo dadka walaalaheena ee reer Somalilandna inay noo xayirnaadaan aan u rabnaa, annagana aan dhulka usii galaynaa? Ma ii sheegi kartaa? Ilaa qofka adiga iska laalaadinoosid wax uu kaaga daydo iyo wuxuu kugu soo raaco iyo hididiilo midnimo iyo isku duubnaan kaama soo carfoose. Kaasaa tahay baasboorkiisa meel laga yaqaanay, meel lagu aadi kara aan jirine. Maantana nac fiisaha hadda aa ka sheekeynaysid, nac Somaliland loo qabaa loo adkaynayaa. Waxaan uu madaxweynaha ka shaqaynayay oo dhan, meel kastana maalin kasta inuu Somaliland xumeeyo u taagan yahay oo luuq kasta u galooyaa Xasan Sheikh, asagoo annaga wuxuu noo qabtay aan jirin. Marka youthka waa la soo jeedinaa, indhaha loo furayaa. Maalin Ilaahay keenana annaga meel kalena lagu mashquuliyo, in mar Somaliland lagu mashquulo, in maalin Ilaahay keena waxaan loo joogin laga sheekeeyo. Dadkan Soomaaliyeed ee indhaha isku haysta ee baaba'ay, ee special reer Muqdisho ee baaba'ay, mas madaxa laga dilaa meeshii dhameeda ummad caasimadda ummadda Soomaaliyeed waa la dhahayay. Baaba'a iyo waxa ay ku sugan tahay ayaan ka sheekaynaynaa iyo waxa annaga naloo kaga sheekeeyo. Walaalo macaano, aniha igelinin. Somaliland maysan buuxi shuruudihii dadaan.